Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Ugu dambeyn UEFA Champions League is back. Koob karkar ah, koob weliba sidiisa hore milyan am bilyan jeer ka xiiso badan leh, koob cadaab ah. Waa ka hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo. Endrick oo ugu dambeyn iskaabulnimada noogu baxay ama singlenimada ka baxay. Waxaa waa anaga la noloshaan cadaab ku jiro, iskaabulnimada cadaab waay, cadaab waa ani baashooni real camal oo dheelale, waa iskaabulnimada cadaab naar waay. Endrick oo 18 jir ah baa ka baxay iskaabulnimada, halka aniga adiga oo cunugan ka weyn weli aan joogno. Walaasheydii ama walaalkeygiyo, wejigiis fiir adi weyna tadsaan maad iskula qumanta, qof weyn oo Ilahay kaa dhigay wejigiis waaba sii qoslaysaa, nin oo sii qoslay. War xaasibiiska dhaafee, naftaada baaray. Endrick kubad cagti xooga ku weerar maalmahan waaba iska aroosado. Endrick hawadaan mootay gadba iska xamaalo. Muuqaalkan hadduu Ilaah yaraado waxyaaba fara badan kuu sheegi doonaa. UEFA Champions League amaanta la dheeli doonaa ugu dambeyn. UEFA Champions League waa ogtihiin inuu ka xamaasad badan yahay sidiisa hore milyan jeer, aadana loo adkeeyey. Wallaahi sanadkan ciddii horta yacni 36-dan kooxood, 36 kooxood ku jirtaa jeclahay, 36-dan kooxood qof kamid, koox kamid un la qaadi doonto waa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Laakiin sanadkan ciddii UEFA Champions League qaadaa oo sidaan u adag oo koox walba intaas oo kulan ay dheelayso cadaabka ah, ciddii qaado wallahi kooxdaas koox waaye. Arsenaalay, Arsenaalay, hadda laaba nigula xumeeybo kan asoo sidii hore asoo kasii fudud aa qaadi weysan midkaan. Markaas waxaan umaleynaa inay qaadin iska suurtagal waa, inay qaadi weysan iska suurtagal waa. Ilaahay tala saarta, soon islaamka kulligiin qaar gaalada ku jiro oo hor u socda. Midda kale, Barcelona Olmo waa idinka dhaawacan yahay. Shalay aan ninkan soo dhigay dhaawaciisa inuu dhaawac yar ahay oo hal kulan oo Monaco uu seegi karo, laakiin ninkan dhaawaciisa waa sii bataw. Markuu boostiga halkaas sii yeelo waa soo laabta, waa imaada, haddana xogta ugu dambeysa ah helay ninkan dhaawaciisa waa sii bataw, asagana wax badan ka hadli doona. Maanta kulanka ugu adag waxaa waa AC Milan iyo Liverpool waay. Chukwueze iyo Rafael Leao isku diyaariyey. Wallahi maanta halkaas ciyaaraa ka jirto, waa kulanka ugu xisaab badan la caawi waay. Weliba kulankaas bismaa jiro, waa maya, kulan badanaa jiro. Marka hadduu Ilahay raada muuqaalkan maxaa kugu sheegi rabaa? Muuqaalkan waxyaaba fara badan kugu sheegi doonaa oo ay ka mid yihiin qaabka loo ciyaari doono UEFA Champions League, kulamada ugu soo horeeyo, inta maalin la leeli doono, waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaaba kale oo kaa qabsan insha Allah aan muuqaalkan kugu sheegi doono hadduu Ilahay raado. Waxyaaba muuqaalkan aan kugu sheegi doono hadduu Ilahay raado, dhaawacii Olmo, Mbappe, Vini iyo Bellingham oo iyagana waxaa waaye Champions League ugu dambeysay ku raaxaysta, almarna ku guuleystay. Calaa ayati xaal, ila sii joog oo muuqaalkan waxyaaba fara badan kugu sheegi doono insha Allah. Marka haddii aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana ilooban bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabarka afarta. Midda kale waa ilow ar aniga qof xuna ani ahay. War waa idin hambalyanaa saaxiibyaalow, ninaan dadka u mahad celin Ilaah u mahad celiya Allah. War hambalyo, hambalyo kula, war waa mahadsantiin aan dhehe. Waxaan gaaray 60,000 oo subscribe aan gaaray dhanka YouTube-ka ah. 60,000 inaa gaarto wax sahlan maahan. Warniya waa mahadsantihiin. Midda kale, YouTube-ka ani waayadii ugu dambeysa usoo bata ma ahan, aniga heere TikTok iyo heere Facebook aan iska ahaa. Calaa taxaal, waayadan damba meeshaas aan joogay waana i sharfteen, Allah idin sharfo. 100,000 insha Allah waa gaari doonaa hadduu Ilaah yirahdo maalmo yaraa idaga xigo. Haddii aad weli subscribe ii saarin, hadda igu tur subscribe si aan u gaaro 100,000 oo subscribes ah. Waana mahadsantiin sabteed qaaliga ah. Marka yaana war kugu daalinin, UEFA Champions League saa ogtahay iyo haddii kada ogtahay, haddii kaleba, UEFA Champions League qaabkiisa hore waxbaa laga bedelay, weli wax weyn laga bedelay. Qaabka loo ciyaarto waxbaa laga bedelay, yacni qaabkiisa hore ma ahan oo qaabkaana ani xataa qaabkaana bilowga hore ani waxaan isdhahay warniyo sidiisa hore ficinaay, maxay yacni saan u yeelan qaabkan, qaab ka xiisa badan ma lahaba. Inta maalinkii isku aadka la sameynaa waa idin sheegay waxa kulamo ah oo noo soo socda oo waaweyn oo la ciyaari doono. Wallahi aqliga diiday, kulamo cadaab ah soo socda. Marka 36-dan kooxood ay UEFA Champions League sanadka ka qayb galaya, mid kastana mid ay ku beegan tahay. Marka ilaa haddana hal qof ama hal koox oo ciyaarta ma jirto kulankeeda ugu horeeya. Marka caawa bilaami doonaa, caawana koox walba kulankeeda ugu horeeya ciyaari doonta. Waaga hore UEFA Champions League wuxuu ahaan jiray, waxaa la ciyaari jiray keliya, haddaa xasuustid waa, waxaa la ciyaari jiray Talaado iyo Arbaca la ciyaari jiray, halka Khamiis iyo Jimcana in la ciyaari jiray yani Europa League. Hadda marka maxaa la soo kordhiyey? Maanta bisha waxaa waaye waa 17 waaye, 17, 18, 19, saddexdaas maalin ayaa UEFA Champions League ciyaari doonaa. Saddexda maalin maxaa oo maanta Talaada, beriyo Arbaca iyo Khamiis. Marka hadda tableka waa qaabkan uu hadda u yaallaa, yacni ilaa hadda ma jirto koox dhibic shaqaystay ma jirto. Marka waxaa hadda kuu sheegi doonaa yacni kulamada sida loo kala dheeli doono, yaase ugu soo horeeyo, yaase ugu dambeeyo, yaase dhexda ku jiro. Midda kale, yacni maanta kulamada ugu adag kooxaha u waaweyn bisa kasoo qaban doonaa oo kooxaha kale shacabka ah faraha ka qaadi doonaa, sida Lille iyo kale masoo yani masoo sheegi doona, waayo hadda Lille oo kale haddii baris haddii kale maxay noo soo kordhinay? Waa maya. Marka inta badan waxaan ka hadlaa kooxaha waaweynka aan ka hadlaa, yaryarka aniga waxaa waqti ma siiyey. Okay.
Maanta oo Tuesday oo Talaado ah, kulamada la ciyaari doona marka ku sheega maanta. Maantadan waxaa ciyaari doona oo Talaado ah Young Boys iyo Aston Villa, Juventus iyo PSV Eindhoven, AC Milan iyo Liverpool, Bayern Munich iyo Dinamo, Real Madrid iyo Stuttgart, Sporting iyo Lille. Halkaas saasay maanta ciyaar isku bixin. Waa lix kulan waay. Waa fiiriya, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdaas game waxaa la dheeli doonaa maanta oo taariikhdu ay tahay 17 September. 18 September asagana ciyaari doona, asagana lix game kale waaye. Waxaa ciyaari doona Sparta iyo Salzburg, Bologna iyo Shakhtar Donetsk, Club Brugge iyo Borussia Dortmund, Manchester City iyo Inter Milan. Kulankaas waa adig yahay. PSG iyo Girona. 18-na saasay kaaga baxda maaha. Okay, 19-ka marka aan kuu sheego, 19-ka oo ah marka maalinka ugu dambeysa UEFA Champions League dheelayo oo yani uu kusoo xirmi doono, waxaa waaye waa Feyenoord iyo Bayer Leverkusen, Karina Kapoor iyo Benfica, Monaco iyo Barcelona, Atletico Madrid maya, Atalanta iyo Arsenal, Atletico Madrid iyo RB Leipzig iyo Brest iyo Stam. Waraba kooxa qaar waxaa ku jira magacooda dhib keliya ku jirriyo. Taas horta Karina Kapoor iska dhaaf, waa soo gaabsada, waa igu wareerin. Calaa ayi taxaal, marka maantadan oo bisha ay tahay 17-da Sebtembar waayo kulanku uu adag yaa waaye. Waa kulankan waaye, waa AC Milan iyo kooxdan la yirahdo Liverpool waaye. Waa kulan soo gali doona saacadda markay tahay 4 saac waaye. Laba nin oo khatar badan halkaas joogaan, inkastoo AC Milan dadku dhan xoogaa ay badan yihiin. AC Milan inkastoo awood saas ay lahayn, haddana Rafael Leao meeshaas joogo, Pulisic joogo, Theo Hernandez joogo, Chukwueze kii Real raaxad Real le wadii taageer Real waxaa dhahdaa Chukwueze mataqaanaa dhowdii La Liga ninkaas caanka waa laga yaqaana, waa laacib farta ka xiran, waa argagax maantana waa soo ordaa. Kii timaha badan Chukwueze waa falreal u dheeli jira waay, AC Milan jooga. Marka kii kale xataa oo qaac u jarnaa damiinka hayni oo tareenka ciyaara, muxuu duwaha ka ciyaara, ma ismu waay mise tareenka ku dheelay, magaciisa ii sheega kaas Tottenham mar la jiray yow, Emerson ma laha kaas, asagana waxaa waay AC Milan la jiraa. Calaa taxaal, kulankaas kulan adag waay. Liverpoolna waxaa sugaysa kulankeeda ugu horey. Liverpool waa adkay, kooxaan kale waa loo fududeeyey. Kulankeeda ugu horey Liverpool waa adag yahay oo markii loo fiiriyo kooxaan kale Milan ay la ciyaari doontaa. Marka Milan maxaa laga filin karaa? Waa arki doonaa. Liverpool kuley waxaa waa tartankan tartan xiiso badan waay. Cid wax la kala reeban doono ma jiro, nin walba calafkiisa cun doonaa oo qof walba waxaa muhiim ah inuu kulankiisa hore dhibac fiican shaqaysto. Okay, markaan Liverpool ahaan, ani ahaan maxaa dhihi karaa Liverpool? Liverpool waa laga wada shakashaa. Liverpool iyadoo guulo xiriir gaarayso, hal mara waxaaba dhacda garoonkii weynaa Anfield oo laga wada cabsan jiray in koox yariis ah ee dhibco kusoo qaadataba weli kusoo badisay Nottingham Forest. Midaas qof walba shaki gelisay. Marka macalin Bijaas waxaaba haddana kulankiisa ugu horey uu ciyaari doonaa oo asaga oo macalin ah oo wata weli Liverpool uu ciyaari doono UEFA Champions League. Marka koley haddii Liverpool ay wadada guulihii dib ugu soo laaban karto, hadday isbeddel samayn karaan, haddii laga sii badiyo, horta waxaa waaye buuqa meesha uu bilaabo waa ku soconaa Liverpool. Haddii Liverpool kulanka caawa haddana dabaradkiisa ama laga badiyaa, AC Milan ka badisa haddana UEFA Champions League, buuqa ku bilaabo waa ku dhamaanaa le. Haye, horyaalkii hadda laga badiyey, haddana Champions League waa kaasa wax ma hayaan, buuq waa ku bilaabanaa le. So marka Liverpool waxay khasab ku ah inay caawa ay badiyaan, raggan ay soo kala diraan meeshaas. Caawa ciyaar fiicanaa taalo, waxaana kuu sheegay inuu yahay kulanka ugu xiisaha badan leh ee caawa jiro. Okay, Real Madrid caawa iyadana waxay ciyaari doontaan kulankeeda ugu horey UEFA Champions League. Weliba caawa Real waxaa waaye iyadoo Real koobkan uu koobkoodii ahay, Bellingham koodii usoo laabtay. Weliba waxaa waaye ciyaartooyda abaalmarinay qaateen. Vini Jr wuxuu qaatay yani xidig ugu fiican UEFA Champions League, best player uu qaatay. Sidoo kale Jude Bellingham asagana wuxuu noqday daayarku yani daayarku ugu fiican Champions League uu noqday. Sidoo kale halka Mbappe asagana uu noqday goolalaha ugu sare UEFA Champions League. Marka wixii abaalmarin ayagaa qaatay. Midda kale, kooxaha kale oo iyaga ma caawa ciyaari doona waxaa kamid ah Champions League Bayern Munich ayadana kamid ah. Marka yaa ugu waaweyn waa Bayern Munich, Juve, Liverpool, Milano, Real Madrid. Kooxahaas ugu waaweyn oo UEFA Champions League ciyaari doona. Dhanka kale Mbappe caawa asagoonan yani muddo dheer kadib ama sanado dheer kadib isagoo aan la jirin PSG uu caawa ciyaari doona UEFA Champions League, wuxuu noqon doonaa midkan kulankiisa ugu horreeyay. Midda kale, ma ogtahay Mbappe in Champions League aad u xiisanaa uusan weligiis qaadin? Waa halka nin kaliya oo hadda Real ku dhex jiro aan UEFA Champions League aan weli qaadin. Waa Bellingham ugu dambeeyay xitaa waa qaaday. Marka ninkan aad ugu oomiyay, wuxuuna daneynaya in badan inuu koobkan ku guuleysto si wax badan uu qabsado. Marka weliba sanadkan ama sanadka soo aadan wuxuu rabaa Mbappe hadafkiisu waxaa inuu Ballon d'Or uu qaado. Ninka Real muxuu u imaaday? Waxaa la Real Ballon d'Or ka dhawaan lahay, waana sababta ugu weyn uu meesha u imaado. Marka haddaa taageer Real aad tahay, waxaa ku raaxaysan doontaa ciyaartooydaad oo raaxaysanayso sida Mbappe, Vini iyo xitaa Jude oo mar kale soo laabta. Okay, shaxda isku dhafka ee labada kulan ee maanta kulanka caawa jira AC Milan iyo Real Madrid waa qaabkan waay. Waxaa waaye AC Milan keliya waxaa loogu soo daray laba nin, waxaa waa Theo Hernandez iyo Rafael Leao. Goosha waxaa ku jira Alisson, Konate iyo Van Dijk, Tah, Szoboszlai, Guevara iyo Mac Allister, Nunes iyo Salah. Yacni shaxda isku dhafka waa hal nin bisa, laba nin bisa laga soo qaatay, waa Theo iyo waxaa waaye iyo Rafael Leao. Labadaas inay fiican yihiin cidna kama saarno. Olmo asagana waxaa waaye Barcelona ninkan dhaawaciisa aad ay ugu murugsan yihiin. Waxaa waaye Olmo waxaa waaye ninka Barcelona isku haya waaye.
Waa ninka Barcelona markuu imaado ilaa hadda saddex gool dhaliyo, waa saddex kulan uu safto waay. Waa nin u ooman goosha, waa nin ciyaarta wax badan kusoo kordhin jira waay. Laakiin saas taa waa dhaawacmay kulanka ugu dambeeyay. Ninkan markuu goolka dhaliyo, ninkan waxaa ciyaarta dhaawac ugu baxay ama waa dhaawacmay. Marka ninkan aniga waxaan u malaynaya kaliya kulanka Monaco oo ay Barcelona 19-ka September ciyaari doonto kaliya inuu sheegi doono iyo kulanka Villarreal oo shaki la geliyay. Marka boostigaas shala soo dhigay, waxaa u malaynaya labadaas kulan bis. Laakiin marka dambe waxaa arkay xog ah in ninkan uu maqnaan doono 4 isbuuc ilaa 5 isbuuc. Wuxuu ninkan yani kulamada la saaran ninkan uu maqnaan doono waxaa waaye waa dhowr kulan waay, ilaa shan kulan ilaa lix kulan camal inuu yani ninkan maqnaan doono laga yaabaa. Inuu ka hor imaadana waa laga yaabaa. Sidoo kale taageeraha Real waxay ogyihiin in Brahim Diaz asagana uu ka dhaawacmay oo kaas loo jaray 2 bilood, inuu kaas maqnaan doono asagana loo badina. Marka dhaawac waa wax ugu badan ciyaartooyda kala dhantaal ama kala reebo waay, kooxdana waxaa waa liidaan ama hoos u dhiga waay. So marka Olmo waxaan leeyahay quick recovery aan leeyahay. Midda kale, ugu dambeyn, marka UEFA Champions League saas uu kusoo laabtay, waxaan sugnaa waa kulmad caawa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Midda kale idin sheega waxay tahay, comment igu soo qor, yaa is leedahay sanadkan UEFA Champions League, maadaama uu aad u adag yahay, yaa is leedahay ugu yaraan waa loo saadaalin karaa, adoon isdhehinin taageernimo, adoon yani ay ku qaadin, yaa is leedahay kooxdaas aa sanadkan ku guuleysan karto, awoodna u leh ama qaadi karto? Yaa is leedahay, adoo fiirinaya awoodaha kooxahan ay leeyihiin ama quwadaha kooxahan ay leeyihiin? Dhanka kale, saa muuqaalka abilowgiis kugu sheegay, ninka Endrick waa xarooday. Midda kale, war dhalinyaro, dhaqsi ha la guursado. Anina insha Allah halii soo duceeyo inuu naag baar ilaa ii saar. Midda kale idin sheegaya waxay tahay, waxaa la qofka markuu arooso, ninka israaf gaal waa ninkan Endrick. Qofka waxaa la muslimka markuu arooso, waxaa la diintiisa kalbar u dhamaystiraa, inta kalena Ilaah u tala saarta. War waana mahadsantihiin. Haddii aadan marka muuqaalka weli like gareyn, muuqaalka like garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loo barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga meelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.